Waayahay, aan inoo daliiliya Soomaaliya waktigaa iskuraya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayo salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, isbeddelkii Ciro iyo qodobo kale. Waa yahay, waxaynu ognahay ninka wixii loogu ololeeyey iyo sida loogu ololeeyey iyo isbeddel ummad inta hadhay in laysu keeno. Waxaa dhacay, nimankii Yuhuudda ahaa ay ku wareegayeen ayaa malaa yidhi, dadaanu biyo idiin soo biyogelinno. Biyo la doonaya iyo wax lasoo baraya maahe, waa dhaqan xumo iyo waxbaa loo diraya. La kaalaya malaa 25 iyo wax noocaas ayaa la yidhi, ayaa wax laydin soo baraya, la kaalaya. Cadaaladda nimankan Isaaqa, cadaaladoodan haddaba idiin sheegayaa saaka inaanay ummadna wax u ogolayn, iyaguna wax isu ogolayn baan saaka idin tusaya. Waa tusaale keliyaan idin soo qaadaya oo aan wax la noolaan karaa, iyaguna aanay wada noolaan karin, cidana noolaan karin baan saaka daliilinaya. Iyo waxay ka hadlaanoo waad koonfur waxaasaa nagaga dhacay, sidaasay noogu dhace, waa caynkan, waa caynkan uun baynu dadka tusaynaa si carruurta konteynerka uga soo yaacdo. 35-ka sannadood lagu karbaashayey diiriya habaarra wixii la taagan yahay meeshan. Waayahay, 25 qof ayaa Yuhuudda loo diray. 25-kii siday liistada aanu ku aragnay, lix waa Habar Jeclo, aan ka bilaabay, lixna waa Habar Awal, waa 12, toddobina waa Garxajis, waa 19, labana waa Arab, waa 21. Waa 25-kii. Adeege, 25-kii 21 ayaa Isaaq qaatay oo 21, afar baa hadhay. Siday dile sida ku soo qoreen, afar ayaa hadhay. Samaroon saddex baa la siiyey. Hadeeg, Madigaanna xabad, Hartina xabad, malaa waa 26-ka. Markaa halkan waa shan. Cadaaladdu haddaba wataa, cadaaladdu wataa. Haddaba markay halkaa marayso ee 21, ilaa ninkan Samaroon kuma arko Garxajis baa toddoba qaatay, wuxuu u arkaa 21 in nimankii Isaaq la odhan jiray ayaa wax adireen. Horta ta dadka kala haysataa waa taa. 21-ka ay qaateenee shan sadaqa ay bixiyeen, ila waa sadaqe, haddana iyagiiba isku duldulman oo kuwii Isaaq sheeganayaan xabad la siin. Tusaale, Ayuub oo kale, Toljecel oo kale, haddana dad baa ku shaqaysanaya magacyadoodii, xabad lama siin. Markaa ninkaa qatan waxaa lagu dhirbaaxayaa tuugan. Eeg dhibaatada idin haystaan idiin sheegaya. 21-kii markaynu samayne u rogno, 21-kii ee Ayuub ka qadan yahay, ee Toljecle ka qadan yahay, ee Cibraan ka qatan yahay, ee Sambuur ka qatan yahay, yaa qaatay? Haddaba toddobada Garxajis iyo lixda Habar Awal iyo lixda Habar Jeclo iyo labada Arab ayaan idiin qeexayaa uun. Inta Ciro ku dhow reerkiisa weeye, ina Shuwaallaa ku jira, ina Suldaan Mukhbaarad weeye, maaha Habar Jeclo kale.
Waa tuugtan daalimiinta iyo carruurtooda wey, qof kale lama geen. Habar Awalla waa same thing. Masaa laleeyahay Habar Jeclo waxaa la siiyey, Garxajis waxaa la siiyey. Garxajis maaha. Iminka kan yaree madaxtooyada jooga Ciidagale, saddex baa Ciidagalaa, saddexdaba isagaa keenay. Ciidagale caadiya oo ooman lama keenin. Habar saddexda kalena Murux baa keenay ee afarta Habar Yunis ma aha. Habar Yunis xabadna Burco laga keenay, xabadna Hargeysa. Haddii xaq qaade, mid reer Hargeysa iyo mid reer Burco iyo mid reer Ceergaabaa la keeni lahaa Habar Yunis. Haddii xaq la qaadayo. Habar Jecla same thing, xabad Sanaaga, xabad Tog Dheera, xabad Saaxila, saasaa loo odhan lahaa. Ma jirto. Waa tuug loo geeyey, tuug lagu daray tuug. Haddaba cadaaladda iyo dulmiga ka cabanaysa markaasaa dadka u dulmiyaysaan ee ku Gabooyo kula nool, xabad uu waayey Gabooyi, xabad baa loo quuri waayey. Ciidama la noolaan karta? Waa su'aal inaan daayeed moode. Haddaba waxaynugu ololeynayna waa ninka noocaasa wey. Jaamic Guushow soo qoro, adiguna soo qoro, hebelow adna hebelow soo qoro. Waxaa la geenaya, la geyn maayo dad caadiya oo la sameeyo. Wadiga arkaya debiyaha abaaraha ee midina hadlaye lahaa Gabiiley adeer waxaasaa yaale beri maxaa yaal meesha xoolu ku noolay Ramadaan Karim. Horta tayna haysataa waa taa. Waxa kale oo dhacay ee dhegaysta, maariya iyo wakaaladda biyaha oo lagala wareego 3.5 milyan Samsamnayd ku qaatay. Ina Sheekh Cismaan Nuura ee Burco jooga maxaa lagu xidha? Bal maxaa lagu xidha? Oka 3.5 milyan ayuu halkaa lamsoo ciidamu watayna sidii koran dhaqale. Haddaba cadaaladda Hargeysa taallaa waa taa, taasina ilmaadeerayaa waa qodob. Qodobka kale, nimaan laysku taataaban ayaa kan yaree malaa madaxtooyada joogaa iyo Cire iyo maamulkiisu, nin la yidhahdo ina Afdiinle oo ku xididaysa Itoobiyana xadhka ku leh, waqooyina xadhka ku leh, ayaa qaadkiisii la doonaya in la juqajuqeeyo. Waxaabay keeneen inay ku shaqaystaan foormiiladii Korandhaqle, in dadka ganacsatada baad laga qaado sidii Korandhaqle uga qaadi jiray. Booshari yar baa loo imanayaa camiran, waa la eegaya, haa, oo way ku kala kacday 1%, haddii kale carqaladeeda. Horta Hargeysa dhaqan ka socda waa kaa. Halkaa markay maraysay ee Habara oo lixda qaadatay, Ciise Muusaa sanaaray. Ciise Muuse wuu sanaaray. Annagii Saaxil deganayn buu ku leeyahay. Hadda eeg meeshan inaan maamul jirin ee xaafada waxaan isu soo wareegay, dulmi, dulmi lagu bedelayo dulmi, bal dulmi lagu bedelayo dulmi, dulmi lagu daray dulmi. Bal leeyahay dhegeysta inankaa yara cabaaday.
Baan idiin salaamayaa. Fiidiyowga fogeeya oo share gareeya. Waxa weeye, waxaa ka hadlaya 25 qof oo u badan beesha madaxweynaha oo la leeyahay Israa'iil baa loo qaadaya. Meesha u weyne loo qaadaya inay ka sameeyaan biyo macaanina waa gobolkii Saaxil ama Berbera. Waxa weeye haddaba reerkii Berbere lahaa ee Ciise Muuse 25-ka qof qofna kagama jiro. Waa ceebta ugu weyn ee caawa. Waxa weeye inta nin yar oo Ciidagal ayo Salaxley hawdkeeda laga keenay iyo nin galbeed guntii laga keenay oo Samaroona, waxa weeye 25-ka qof lagu darayo. Waxa weeye reerkii gobolka Saaxil lahaa ee Ciise Muuse.
Wal Ilaahay baan kugu dhari, Samaroone saddex baa laydin siiyey, saddexdii buu ninkan Ciise Muuse ka daba yimi. Ciidagalena saddex baa la siiyey, saddex buu Ciise ninkaa Ciise Muuse ka daba yimi. Lix bay haystaan awal marka la yaabo oo Garxajis la siman. Miyana cajaayib ahayn? Haddaba waxaan haysta waxaa weeye waa dulmi dad ku shaqaysanayaan, waxna aanay isu oggolayn, cid aanay la noolaan karin, iyagu wada noolaan karin. Bal maxaad Ciidagale iyo Samaroon tusay? Lix baabay haystaani. Muxuu odhan waaye? Maxaa Sacad Muuse lixda loo siiyey, Ciise Muuse loo siin waaye saddex iyo saddex? Uu ka baydhbaydhaya xaqiiqada.
Sidaad Sacad Muusow lix ku heshay ee Ciise Muuse wax ku waayey, intaasun baa kugu fillay. Laakiinse Ciidagale iyo isku qaad Samaroon oo qatan, taasi waa haliga weyn. Idinkaa soo sheegi.
Aad baan idiin salaamayaa. Fiidiyowga fogeeya oo sheergareeya.
Lacbaadka inankaa yar ka dhacay.
Waxa weeye waxaa ka hadlaya 25 qof oo u badan beesha madaxweynaha oo la leeyahay Israa'iil baa loo qaadaya. Meesha u weyne loo qaadaya inay ka sameeyaan biyo macaanina waa gobolkii Saaxil ama Berbera.
Hadda ilmaad reer dhegeysta, awal waa lix, Garxajisna waa toddoba. Badnaanta eedhade markooda hore laysdhinac dhigana masleegi waa markaynu hadda xaq dee ka hadlayno, inkastaanay xaq ba ahayn oo meeshu waa dulmi yahay. Bal isagu dulmigii sida dulmigii wuxuu dhakada ka saarayaa Samaroon iyo Ciidagale.
Waxa weeye haddaba reerkii Berbere lahaa ee Ciise Muuse 25-ka qof qofna kagama jiro. Waa ceebta ugu weyn ee caawa. Waxa weeye inta nin yar oo Ciidagal ayo Salaxley hawdkeeda laga keenay iyo nin galbeed guntii laga keenay oo Samaroona, waxa weeye 25-ka qof lagu darayo. Waxa weeye reerkii gobolka Saaxil lahaa ee Ciise Muuse sabab allaaliyo sababta looga reebay ayaa isweydiin mudan. Haddii waxa weeye noqoto cilmi ahaan, wasaaradda biyaha waxa ka shaqeeya rag kasoo jeeda gobolka Saaxil oo waxa weeye haysta master. Dadka nimka la qaadanaya waaba digrii, dad master haysta oo tobanaan sano ka badan ka shaqeynaya wasaaradda oo ragga wasaaradda biyaha oo ragga ugu shaqada badan ah ayaa jooga. Waxa weeye hadday saami tahayna de wax iyaga waanu rabnaa, hadday aqoon tahayna de waxa weeye waa kuwaas way noo joogaan. Marka waxa weeye madaxweyne Cirro waxaan leeyahay arrinkaasi waa ceeb weyn oo idin dul hoganaysa. Ciise Muusena de waxa weeye arrinkaa tala iskaga imanayaan. Madaxweyne, aad baan idin salaamaya.
Eeg bal hadda ilmaad reyaalo, eeg, waa jilib yar oo Isaaq ka mid ah, Habar Awal ka mid ah. Waxay haystaan maayarka Berbere, iyagaa haysta. Bal hadda eeg, maayarka Berbere iyagaa haysta, maareeyaha dekadana iyagaa haysta. Halkaa qodob ma igu haystaa? Taliyaha biliisku waa iyaga, wasiirka arrimaha guduhu waa iyaga, barasaabka Burco waa iyaga. Weli waana Ciise Muuse. Hadda eegay, weli dulmi iyo balaayu sii raadinaya. Haddii reer reer wax loo qaybsanayo, koodii iyo kii ummaddaba isku darsaday, weli waa ooyaya. Waayo waa dulmi baa lagu dhalay, dulmi baa lagu koriyey. Gabooye ka hadli maayo. Maxaa Gabooye wax loo siin waaye? War waynagu ceeb male. Dadkiina wuxuu la taagan yahay reerkayagii waxba lama siin oo 60 xaggee ka yimaadeen? Falastiintii la keenayaa? Bal isweydiiye horta dhibaatadayna haysataa waa taa. Bal ninkii haddaba aynu eegno biyaha, ninkii biyaha, ninkii biyaha, bal ninkii biyaha ila dhegaysta, ninkii biyaha.
Jajab waa taa Baar Dheere tii aan ku sheegayay, Gedo, Soomaaliya. Tani waa Xamar Jajab, waa Muqdisho gudaheeda. Garow isagu xarad male, maalin walba waa la keenay Garow. Tan waa Xamar Jajab. Marka tan kale waa Beri.
Waa Beri noo Xamar me.
Waa Xamar iyaduna.
Heelaa ka shaqaysan jiray, heelaa adaa ka shaqaysan jiray.
Incoming call.
Jabuuti waxaa la waayey lowbed ka soo qaada ilaa xadka loo cadda keena. Gebigeed waa laga waayay Jabuuti soo dhanta. Muddo dekadii ku daxleen caadile. Dabeed keenoo joogay, maxaan idhaahdaa, Lowyacadda joogay ayay noqotay xukuumaddii hore in lala hadla madaxtooyada Jabuuti, ogolaansho gaara loo soo qaado. Marka keeni dekadooda intu kale uu ka soo qaado qalab intaa leegma adeegsadaan. Lowbedka aynu isticmaalayno beri ka maalin waxaa u baahan karaa ciidanka qaranka, taangigaa la saari karaa. Marka iminkaan kusii talagalno. Dabeetna markaa waxaanu kordhinay ballaciisa iyo qaadkiisa oo 80 tana berigaas. Hantida ugu muhiimsan eed la wareegayso waxa weeyaan waa riigii wakaaladda biyaha Hargeysa, riigii. Marka waana Cabdilaahu riigga kalaatee dalka yaalay dowladdu leedahay weeyaan. 600 oo mitir buu qodi karaa. Waxaynu keenay 2024-kii Oktoobar buu dalka yimid. Laakiin intaynaan riig dalban ka hor, Cabdillahi, waxaynu saarnay guddi khubaraa baynu saarnay. Muddo 6 biloodaba waxay soo koobeen wax allaali waxa riig dalka yaala, kuwa Turkiga laga keenay, kuwa Maraykanka ka yimiday, kuwa Indiya ka yimiday, kuwa Jarmal ka yimiday. Waxaasoo dhan markay soo koobeen, xogtoodii lasoo ururiyey, shaqooyinka hayeen, ciiddii duruufihii dalkana laysu qiyaasay, waxaan go'aansanay riiggaa in laga doono India. Magaalooyin dalka ka baxsan baa jiro halkan yimaada oo Xamar ka mid tahay, meelo kala duwan, magaalada Muqdisho, Garoowe, Dhuusamareeb, dhulkaasoo dhan waa laga keenaa biyaha, waynu baadhnaa. Somaliland gudaheedana halkan lagu baadhaa runtii. Maareeya cusub oo wakaaladda biyaha Hargeysa, Cabdilaahi Beershiya, oo nin la yaqaano, magac miskiinka maaha. Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan waa shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa, sida ciwaankiisa ka muuqato.
Cabdilaahu, marka la leeyahay waxbaynu gaadhnay, runtii qofka waxba ma gaadhay, qaran baa guul gaadha. Marka waa mid ka mida guulaha uu qarankani gaadhay, wakaaladda biyaha Hargeysa, gaar ahaan hay-adda wakaaladda biyaha Hargeysa ay gaadhay. Waxa weeyaan waa shaybaadhka lagu hubiyo amba lagu baadho biyaha dalka oo dhan. Maanta muddo 5 sano, 6 sana, waxaan filayaa markaanu furnay waxay ahayd 2020-kii November bay ahayd baan jecelahay markaanu furnay. Ilaa markaa si fiican buu shaqaynayaa. Biyaha Hargeysa qasabada maalin kasta oo la baadhaa. Biyaha booyaduhu keenaan ciddii ka cabanaysa si bilaash oo lagu baadhaa, call centerka la soo hadlaan. Biyaha dalka qaybihiisa kale halkana lagu baadhaa. Magaalooyin dalka ka baxsan baa jiro halkan yimaada oo Xamar ka mid tahay, meelo kala duwan, magaalada Muqdisho, Garoowe, Dhuusamareeb, dhulkaas oo dhan waa laga keenaa biyaha, waynu baadhnaa. Somaliland gudaheedana halkan lagu baadhaa. Runtii halkan yaala horta, Cabdilaahu, waxyaabaha ugu muhiimsan ee leenahay xitaa qaranku iyo dowladda xukuumaddu bay leeyihin kaaraxambaarkaan sheegaya amba loo beerka wax laga waxaan filayaa markii aan dalbanay waxay ahayd sidii berigan wadi jirnay, ma 19-kii ba ahayd, 2019-kii. Horta Cabdilaahu, shay kastoon wakaaladda u sameynayno ambaan u iibinayno ambaan u dhisano ma samayno ilaa iyo muddo xog ururin la wado iyo cilmi baaris. Marka waxa koowaad aanu sameynayno waxay marka hore waxaa la darseeyey lowbeeryada amba kaaraxambaarada dalka yaallaa la darsay. Muddo markii la tiim ay ku jireen injineero oo Sayid Cabdi Jimcaaliye ku jireen bay ahaayeen. Muddo markii aan wadnay la soo ururiyey xogtoo dhan baa xafiiska hoolka hadda ma la fadhiistay. Hoolka markii la fadhiistay isla eeganay waxay baan filaya 2019. Marka waxaan ka fikirnay lowbeerka aynu isticmaalayno beri ka maalin waxaa u baahan karaa ciidanka qaranka, taangigaa la saari karaa. Marka iminkaan kusii talagalno. Dabeetna markaa waxaan kordhinay ballaciisa iyo qaadkiisa oo 80 tana berigaas. Xaggaa dambe, fikirkaa dambe, bahalkaa dambe remote lagu furay hydraulica, Sayid baa iska laa, weli waan xasuustaa lahaa baa xagga dambe hydraulic baalada culus lama qaadi karee. Marka runtii wakaaladda Hargeysa oo kale aati kama faa'iidaysato. Ciidanka qaranka markay hub raranayaan amba wax rarayaan bahalka hoos yimaa. Marka wuxuu noqday ujeedooyin kala duwan in loo isticmaalo runtii. Taasi waa qodob. Bahashan saaran waa rugleydii, waa 25 tan, waa ta ugu tayada ugu weynee dowladdu leedahay rugleydu. Salo la soo qaaday iminka. Markaa shaqooyin badanna way soo qabteen, haddana qalabkiina waa cusub yahay, wuu cusub yahay. Markaasaynu sameyn soo socon doonaa. Mare waa mid ka mid a xarumahan kugu wareejin doono. 100% aan odhan karo caafimaadka biyaha waxbay ka bedeleen. Guulaha yaryaray gaadheen ee aan aadka u muuqan waxaa ka mid ah wacyigelintii ay sameeyeen. Taangiyada xaafadaha ay tegi jireen oo halabuur ayagu iska lahaayeen. Xaafadaha markay tagaan waxay arkeen taangiyada berigii hore dadkeenu mabay nadiifin jirin ba, 20 sano, 30 sano taangigu saarna. Dabeeto way soo saaraan, way baadhaan, bakteeriyadii ku jirta bay beeraan, dadkay tusaan waxaasaa ku jira. Marka la nadiifiyo tusaan biyo nadiif. Dabeet taas waxay keentay inay dadki bartaan inay iska nadiifiyaan taangiyada. Waa mid ka mid a guulahay gaadhay. Xitaa waxaa soo dhalatay, maxaan idhaahdaa, shirkadaha ka dhashay wacyigelinta ay abuureenoo shirkada le taangiyadaanu kaa nadiifinayna oo shaqo abuur baa xitaa ka dhashay. Markaas shaybaarkeenu geli doonaa wakaaladda. Waay kan waxa weeye riigu la shaqeeyo compressor ceelasha markaan afuufano amba ciidi gasho ama la dayactiraya loo adeegsadaa. Marka Somaliland oo dhanba dee compressor kanay leedahay waa 25 baar, awooddiisuna aad bay u weyn tahay. Marka muhiimadda waxa weeyaan dee ilaalintiisa. Mushkiladda kale atee dee nidaamka dawliga ayna haystaan waxa weeyaan shaygiina xil iska saarin maaha wax iminkun cusub dee weligeedba dhaqankaynu u baahannahay in dadkeena lagu carbiyo, lagu tababaro ay noo yaalo ummad ahaan bay ka mid tahay. Marka compressorkan riigu la shaqeeya ceelasha isagaa dayactira, soo afuufa. Berigii hore dhibaato badan bay naga qabsan jirtay oo qolada riigleyday noqon jirtay inaanu markaa soo barino markuu ceelsaa inaga noqdo. Laakiin maanta alxamdulilah wakaaladu dee iyadiiba maanta khibradii leh, aqoontii leh, wixii oo dhan leh. Marka waan soo soconaa wasiir iyo tanana waanu haynaa. Waxaa filayaa in dayactir dartii halkan aan loo keenin baan u malaynayaa, soo ma aamus ha. Markaa wiishkan uu cusub yahay, shaqo badan buu runtii.
Kiiraa madaxtooyada ka tirsanaya yaa lagala wareegaya. Nin waliba Samsonite madhan buu sitaa. Waa markaygii, waa markiinii, waa markoodii, waa markiisii, oo belo oo belo ku deg.
Ceelasha iyo wax badan oo qabanaysaan ayuu idiin fudaydin doonaa iyo hay-adaha dowladda kale markaad caawinaysaanba. Waxaynu imanaynaa caqli badan baa la yidhi ayaga idhahan qoladan Soomaalida in Ethiopia waxba reerka sheegi maayo. Marka saddex baynu ka haynaa noocan, saddex baynu ka haynaa, labaa geerishka ku jira, tani waa tii ugu yareed. Marka tan Dubai baan ka keenay, labada kalena Holland baan ka keenay. Labada kale mid wuxuu ahaa qiime labadooda midna wuxuu ahaa 160,000, midna 170,000. Marka ta 160,000 iyada brand new baa ahayd oo tan dhowr number ka weyn tahay, waxaa filaya 323 baa ahayd.
Shaqa ay qabatana halkan ugu horreysay. Markaa imika xogaa dayactiraa ku socda maadaama shaqooyinkii soo dhamaysay. Ta kalena waxaa dhacday, Jabuuti baan kasoo dejinay. Waxa weeyaan waa 52 tan. Bulldozertu waa 50 tan, 2 tan bay ka socda. Marka Jabuuti markaan kasoo dejinay, waxaa nagu dhacay Jabuuti waxaa la waayey lowbed kasoo qaada ilaa xadka looga cadalkaana. Gebigeeda laga waayay Jabuuti soo dhanta. Muddo dekadii ku dhaxleen caadaleen. Dabeed keenoo joogay, maxaan idhaahdaa, Lowya Cadda joogay ayay noqotay xukuumaddii hore in lala hadlo madaxtooyada Jabuuti, ogolaansho gaara loo soo qaado. Marka keeni dekadooda inta kale uu ka soo qaado, qalab intaa leeg ma adeegsadaan. Dabeeto saa lagu keeno halkan. Marka 349 baa waa ta ugu weyn bulldoserada dalka yaalla Somaliland oo dhan. Imika xoogaa dayactiraa ku socota. Tii labaadna waxaan ujeedaa bulldozer ma excavatorada ujeedaa, excavatorada dalka yaalla ta ugu weyn weeyi. Marka dayactir bay ugu jirtaa geerishka. Tu kaloo ka yarna way dayactir bay ugu jirtaa geerishka. Insha Allah qalabka xoogaa bay naga maqan. Soo dhawaada. Waxyaabo badan iminka khilaafka mar badan xukuumadda ka dhex dhaca, anigu la jeclaan ku dhimanayna mar walba. Marka baaladan iyagoo cusub baynu keennay, iminka muddo dheer bay shaqeynayaan, alxamdulilah. Maantana weli waa sidoodii, waa soconayna. Wasiir iyo maareeye aan ku suminay dhaamkana iyadaa simi jirtay. Dhaamka marka ciidda la dhigo 30kii sentiba inta la farashaa la garaacaya mogta. Marka shaqo badan bay soo qabatay gradertani. Marka iminka way iska taalaaye, marmarkan meelaha waddooyinka loo marayo biyo saarka ayaanu ku salsalaaxnaa. Shaqo badan ma qabato. Kuwan inoogu xiga iyagu waxa weeyaan inka cusub oo wakaaladda Aadan Cadde. Halkan waxaynu joognaa waxa la waa bulldozer D9 Caterpillar. Waana xagga marka laga tago riigga qalabka ta ugu qaalisanaynu hayno weeyaan. Marka laga hadlayo dozer ama bulldozer ta ugu weynay dowladdu leedahay, dowladda xukuumadda Somaliland oo dhan ama qarankuba, horta waa tan. Holland baanu ka keennay, waa $280,000. Iminka waxay shaqaynaysaa muddo, waxaan filayaa 19 ama 20 baanu keennay, 7 sano meelaha, 5 sano, 6 sano way shaqaynaysaa. Dhaamka qori shaqada ugu badan iyadaa ka qabatay. Marka dhaamka markay dhammaysay, waxa kale atin ka bedelnay waxay ahayd silsiladahan iyo taayirada oo $50,000 oon Talyaaniga ugu dirnay. Marka runtii way iminkana way cusub tahay. Darawalkeedu wuu inoo joogaa, waa nin Etoobiyaan ah. Bishii $800 baanu siinaa. Muhiimaddan ku celinaya mar labaad waxa weeye, war qalabka waa la keeni karaa.
Waxa iyaga loogu tababari waayey, eeg adeege waa kuwa galay. Waxaan leeyahay maxaara yihiin, taasaa ku cadaynaysa. Bahashoodii ugu qaalisanayd Xabashi baa wada. Iyaguna waxay isku haystaa waa markayagii, waa markoodii, hantidoodiina dad baa gacanta ku haya. Hadduu ilaa waa xanuunsanaya, waa in la babiyaa, kinina lagu guraa, lasoo kiciyaa. Ya waa hagaag.
Muhiimaddan ku celinaya mar labaad waxa weeye, war qalabka waa la keeni karaa, waa la soo iibsan karaa, laakiin caqliga, maxaa falsafada lagu maamulayo ayaa muhiima. Tan markaa iyada qof kale atay markasta aynu dhiibnaa, waa nin Etoobiyaan oo lacag yar wanaagsan la siiyo, noloshiisa ku filan. Saasaanay noogu ilaashan tahay. Waxaana muhiim noqonaysa uun hadhow ilaalinteedu kharash badan waxaa kaa qaadi doona, mashaariic badan oo dhibaato badan aad ka mari lahayd qalabkan haddaad si fiican u ilaashato. Marka bulldozer taasina waa wasiir. Tanaa noogu xigta, Cabdilaahi Maareye iyo wasiirba. Tan waa rugledii labadan leena, Cabdilaahi. Taasi 25 tan baa, tan oo 16 tan. Marka specifically iyada markii dambe dhaamkaan u keenno, meelaha qaar aan lagu garaacooda fudud yahay ayaa tan loo adeegsanayay. Markaas iminka waxay shaqaynaysaa, shaqadii koobaad waxaan filaya waxay ahayd Sebtembar 25-keedii 2019. Berigaa markaanu eegnay, Cabdilaahu, lacagteedii waxay ku soo celisay 3 bilood. Yani 3 bilood markay shaqaynaysa wixii ka dambeeyey macaash buu ahaa. Waxaan filaya maanta waxa ugu badan ee laga bedelayna waa taayirada. Waa taayirada markaynu dirnay baana la sameeyey. Marka runtii waxyaabihii halabuurkii aynu ku dhiiranay guulaystay weyaan. Markaas iminkana ma filayo 10 sano, dhowr iyo 10 sano dambe inay wax kasoo noqonayaan ma filayo. Marka waan ka soco, waxa weeyaan waa 260 foosto iyadii isjiidkeeda. Waxa weeyaan maaraya waxa halkan jooga waxa weeyaan waa concrete mixerska, waa baaladii sagbadda aynu ku shubaynay. Cabdillahi, baaladaa weli dhig lagama jiro, waa cusub yihiin. Dhaamkii kal qorayna way soo dhameeyeen, alxamdulilah. Marka labadoodu way cusub yihiin. Midna waxa weeyaan baan filaya 12 meter cubic, midna waxa weeyaan waa 10 meter cubic. Marka dhaamka kuwii aynu kaga baxnay maynaan dhisi karnayn haddii inaan haysan bahalada dhaamka sagbadaynu ku shubnayno. Waa sagbad runtii aad u badan bay ahayd oo aad u xoogan. Marka kuwaynu kaga baxnay runtii waa labada concrete iyo raggii ku shaqaynayay. Marka alxamdulilah, maari waan socon doonaa. Wasiir, soo dhawo. Wasiir Khadar, hantida ugu muhiimsan eed la wareegayso. Maaray, waxaan ku faraxsanahay maanta oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay halabuurkeenaas inuu guulaystay. Halabuurkeena inuu guulaystay. Waxaan leeyahay de waxaan waa hay'ad ballaaran oo qaranka oo dhan shaqadeeda haysa. Waxayna Cali Daarood keligii qabanaya maaha inaynu guulaystay. Toddoba ceel baynu ka qodnay iminka oo guulaystay iyo toddoba aan guulaysan. Lacagtiisii markuu shan ceel mariyey, lix ceel mariyey buu soo celiyey lacagtiisii. Maantana waa bro.
Marka falsafadu may ahayn beri baan xasxas wafdi madaxweyne ku-xigeen ku jiro dowladdu markii ay cusbeed madaxweyne Ciro ayaan israacnay. Nin wasiiro meesha joogay baa yidhi qalab baan u baahanay, waxaas u shubo. Waxaan ku iri mar gaar yar baxnaan ku iri qalab uun looma baahna, waxaan u baahanahay falsafadii iyo dadkii iyo institutionkii qalabka maamuli lahaa baa ka muhiimsan. Qalabku dhimanaya haddii qalab un aad keento, laakiin qorshihii iyo caqligii lagu maamuli lahaa haddaanu jirin. Waxaa markaa taa ka muhiimsan dadkii maamuli lahaa oo carbisan oo tababaran inay joogaan oo ilaalinayo laxajecladii aan ku tababarnay. Dadka gaadiidka inoo wadan Cabdilaahi dhammaantood dadayna ku tababarnay. Marka qofkii marka wixii loo tababaro dee wuxuu noqonaya wuu la xajeclaynayaa. Iminka waxaa ka mid a ka yara xagga dambe taagan baa ka mid a oo qoladii reer Geedebla gaagaabnayd weeyaan. Abakaale Cabdiraxmaan tusaale baan kusoo qabsanaya. Marka yani nimanka yar marka wixii lagu tababaro lahaanshuu dareemaya qofki wixii ku tababarto. Marka raggaas oo rag aynu tababarnay. Marka riigaasi shaqadii aynu ugu talagalnay Cabdilaahi uu dhameeyey, toddobadii ceel uu noo qoday. Mas-uuliyaddu waxay noqonaysaa ilaalintiisa iyo in dalka looga faa'iideeyey. Meesha imika gacanta ku hayno waxaan ceelkii tuulada Udaaneed oo isagoo qodaynu iminka kasoo saarnay, maadaama xil wareejinta dhacaysa aad ula wareegto kadib waa ku celin doontaa insha Allah. Laba ceeloo Gabiley u ballan qaadnay baa jirta oo madaxweynaha laftiisuna ballan qaaday. Labada ceelna insha Allah billahi reer Gabiley waa u qodi doontaan.
Wax waliba waa galbeed. Mayla aragtaa? Been iyo brobagando iyo ikhyaali baa lagu nooliyey. Etoobiyaan waa group is urursaday. Ninkaasi wuxuu ka sheekeeyey eedhe iyo Hargeysa waxa haysta biyo la'aanta haysata iyo qalabka halkan aanu ka tagno Hindi aanu dirayo ya biyo male waa ogtiin idinkuna. Bal haddaba muxuu la wareegay? Bal wuxuu la wareegay ii sheega. Wuxuu la wareegay been. Waa markayagii, waa markoodii, waayo waa waxan wax in la cuno unbaa loogu talagalay in ummad biyo la gaadhsiiyo. 35 sannadood bay Hargeysa oomanta. Waxa laala wixii Isaaq lahaana halkaas isugu geeyeen, ilaa iskuulkii Germany oo Burco laga soo xaday Jigjiga Yar baa laga dhisay, waxna socon waaye. Waa dad ku dhisan munaafaqad iyo tuugnimo. Marka muxuu la wareegay? Wuxuu la wareegay waxa aynu aragnay buu la wareegay. Dabadeeto sanaarkii ka dhacay haddana aan idin saaro, weli ma dhodhoweyn.
This man's
Waaro salaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin. Qoladan aad moodo inaanu habla kaga noqonay ee 25 qof oo scholarship oo ka yimaaday Israa'iil. Israa'iil waa Garxajis, xataa Somaliland ma ictiraafin, Garxajis bay ictiraaftay. U qaybin kari waayey si xaq hore Somaliland u qaybin kari waayey. Wakaaladii biyaha 10 qof oo lagaga daray yidhaahday waa haybta Subeer oo Subeer Awal inay wax noqdaan ma doonino. Warta Subeer Awal iyo idinku way surantii, idinkaana u baahan Subeer Awal, idinka idima baahnaa.
Wakaa.
Waa kow. Waa ta kale labaada, haddii cudadisaa idiin hayso oo isleediin wakaalada biyaha cidda joogtaaba waa reerka, horta been baa naftiina ugu sheekayseen waana lugoodeen. Waa ta kale labaade, ninkani nin subeerawalnimo meesha ku joogay oo subeerawalnimo ku fadhiyey maaha, waa nin shaqadiisa qabsanaya. Annagu isaga waanu saarnay qaladkiisa, waxaan ku nidhi xisaabiyaa u fartay, laakiin sheekadiinu xisaabmayxayna way ka weyneyd oo interestkiinu uu ka ballaadhnaayo, targetkiinu wuxuu ahaa reerka. Anyway, masaakiintan joogta wakaaladda shaqadooda u fadhida, shaqaysanaysa, aqoontooda u baahantihiin, carruurtaa isku darna horta shaqadooda galaafino waa number one. Alaabtaad geysateena digtoonow dhaha. Waa ta kale labaad, wakaaladda biyo waxay number one u tahay idinka masabkiin iyo muuqiin iyo weliba magaciinaba. Wakaaladda biyo waa meesha ugu dakhliga badan ee Somaliland. Intaad iib geysaan, intaa qaadaan ay iib geyn kartaan, idinka iibsamaysa because of rag baa ku tabcay. Somaydaan garan. Marka anu waxaan leeyahay xukuumaddan cugdada la fadhidaay in adeerow sidan ka daaya, sidan wallaahi idin inaan waxba ku wadi karayne.
Maarata waraaqa ka dhaxaya soo maarata? Hadda ummad dhan oo la degan baan biyo qofna lagaga darin. Ya horta waxayna haystaa waxaa weeye, waxayna haystaa waa waxaa weeye, waa hagaag. Taasina ilmaaderayaa Soomaaliya waa taa. Aan u noqonno haddaba ninkii Itoobiyaanka ah ee hilib ceedhin. Ninkii hilib ceedhin waxaad og tihiin inuu 2 milyan uu shidayo soo ururiyey oo milyan Oromo yahay. Milyan waa Oromo. Ciyaal yaryar ayuu soo gurayaa, dhulka Amxaarada iyo dhulka Tigreyga iyo ayuu geynayaa. Wax allaale wixii migista ka hadhay ee qori qaadi karayay ayuu soo urursaday. Markaa Soomaali wal iska lahlahaaye, wuxuu u socdaa ninkani Electriye. Electriyana wuu eedaya, Electriyana wuu diyaar. Markaa taasina ilmaadeerayaalo waa taa.
Marka waxaan u sheegayaa haddaba nimankan Hargeysa jooga ee ciyaalkiiooda yareer container ku dee waxaa iskula hadlayo, waxaad noo sheegteen biyaha Soomaaliyeed inaa meesha lagu safeeyo, Soomaaliyana ma nihin baa leedihiin. Gedo iyo Puntland iyo meel hebla iyo Soomaaliya oo dhan iyo Xamar, Banaadir, wuxuu inoo tirinayay cagadaha. Baasaboorkii Soomaaliyeedna waxaa lagu samaynayaa madaxtooyada guriga ka soo horjeeda. Beentan iyo brobagandahan iyo waxaanaa ku sheekaynaysaa ka daaya dadka. Dad Soomaaliyeed baa tiini. Waxaan idin hayaa waa xanuun. Xanuunkana haddaad qofkaaga yaraa kusii tallaasho waa rogmad. Adiga ha ku dilee, ka yar seefgaree carruurtu inta hadha. Muxuu yidhi? Ilaahay caqliga ha u daaye kuwa yaryar aynu ka xadno oo karkariya de oo meelo kale ku tababaro, ila waxaana way baabeene. Waayo inankiisii yaraa buu dilay oo inantiisii buu dilay oo ku adeerka u ahaa buu dilay. Markuu hadduu isaga dhintay, markuu isaga dhintay, isaga aabbihii ma diline. Waayo aabbahay dee Soomaali buu ahaa, aniga Soomaali nacayb layma sheegin oo Soomaali baa lagu koray. Laakiinse bal kuwan aanu dhaleen Soomaali nacayb ku korina ka war, waa naxli dee. Aniga aabbahay igumuu korin, inkastaanan garanaynba dee, igumuu korin oo muu odhan Soomaali ma tiid, Soomaali buu ku dagaalama. Miyana cajaayib ahayn? Marka bal marka inankaagii disho ee inantaadii disho ee kaad adeerka u tahay disho ee kaad abtiga u tahay disho, xaggaad qabanaysaa? Ila waa rogmade. Taasina waa taa. Midda kale, qaadkii miirooga ahaa ee bari la isku haystay, qaadkii miirooga ahaa ee Dhulbahante ee la isku haystay, ee ay isku haysteen kuwa isdhala, waa kuwa isdhalay, yaa niman isdhalay ayaa isku haystay oo maxaa la yidhahdaa, muxuu aha, hebelkay tuurwaa iyo Basambuur iyo Iidla Biciide oo isku qoloba, yaa laba kuwaasa isku haysta. Annagaa muqawad noqonayna, annagaa muqawad noqonayna, annagaa muqawad noqonayna. Dhul Habar Jeclaa buu soo maraa, dhul Habar Yunisuu soo maraa, dhul kanuu soo maraa, waxan kanuu soo maraa. Waxani waa dhaqaale, dhaqaalaha layskala dagaalamaya, waana foormiilo laga xaday koran dhaqle. Qof kastoo wax haysta in la weeraro oo la yidhahdo maxaa ii nafa 1%, waa korankaa laga xaday, alaabta korankaa lahaa, foormiilada koranka iska daaye. Wuu eeday, wallaahi wuu eeday. 500 oo milyan ayuuna Cimar Geele jeeb kaga shubtay. Ila meel kaloo la qabanaya ma leh. Markaad xaddo xaggaad geyn? Ilay muxuu yidhi ka yar malaa reerkiisuna werfeelkuu qaataa, caydha iyo waxaanuu Ingiriis ka qaataa. Kan yara Ciidagale madaxtooyada jooga xagguu geynaya waxaanuu gurayo? Waa inuu la cararaa oo meelaha geeyaa oo kuwan Dahabshiil iyo wax ku dardarsadaa oo wax samsameeya. Cirana Finland ma tegi karaye, xaggaad la tegi? Awal bangigii dadka Afrikaanka iyo Eshiyaanka lacagta xadaa ma Switzerland buu ahaa bangiyada laga furan jiray. Kaana Maraykankaa sataladkaayo la baxa oo tuuga oo Trump baa isna gambar ugu fadhiya. Bal xaggee la geynayaa talo? War dadkan biyaha ugu shuba oo abaarta iyo xoolahan haysta ka soo Ilaahay maskaxda idinka dili, waa baabaadeene. Waa yahay taasina ilmaadeerayaa Soomaaliya waa taa. Midda kale waxaan arkayay Burcoo dad malaa dad wax u guraya oo ku shaqaysanaya dee. Waxay ku leeyihiin abaaraha, abaaraha 1000 abaarood baa joogeen baa wax u gurtaan. 1000 abaarood ayaa jiray, mashruuc baa laga lacag baa laga samaysanaya. Lacagtii abaaraha hanu gurayna, dadkaa la dhex gelaya, caynkanaya, hadhow baa la basirsanaya. 1% laga siin maayo masaakiinta. Waa been wey. Dad baa ku shaqaysta, nin waliba mashruuc buu leeyihi siduu dadkan uga dhaansado. Iyaguna caqli ma leh, ku fakeri maayeen.
Caqli ay ku fekeraan male, male caqli ay ku fekeraan. Bal ninkii la wareegayna daban isagana aan dhegaysano wuxuu kula wareegay.
Allahi barakaatu. Ilaahay baanu mahadnaqayaa marka koowaad subxaana wa tacaala fursadda inoo siiyey inaynu isugu nimaadno kulankan xil wareejinta. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii magacaabay xilkan maareeyaha wakaaladda. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh ee kala duwan ee xafladdan iskugu timid, ee ugu horeeyo wasiirka madaxtooyadu, ee uu ku xigo maare.
Hadeega intaasina way madowdahay, intaasina way madowdahay. Imika halkaas maaragtay baasha ka muuqata basaaradda waynu aragnaa. Maalin dhow waxaad arkaysaa isagoo bararay, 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 bararay. Ila eega bal ninkaasi.
Yahay hore ee wakaaladda biyaha, mudane Maxamed.
Forada ila eega.
Runtii Maxamed baa hadalka dhameeyey oo in badan hadlay, waxyaalihii uu soo qabtay faraha badnaana ka sheekeeyey. Waxaanay muujinaysaa un kartidii Maxamed oo markaa shaqada ku hayay, waanan uga markhaati kacayaa, waayo intaa uu wakaaladda
Eeg, la qabsan maayo, lagu qaadi maayo. Muxuu ka tegey? Muxuu hanti hayaa? Male, waaba loo mahad celinaya. Kii Rams ina Sheekh Cismaan Nuur waa xidhan yahay ya adeega. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad wax yeelan karta oo wax lala yeelan kara ma idin leegi? Anigu tan taaganahay horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Reerkanaan ka soo jeedo, iyaga oo ku soo noqda xaqiiqada mooyaane, ummad Ilaahayna lama noolaan karto, iyaguna ma wada noolaan karaan. Waxay ku wada isku wada hadlayeen wadinka arkayay.
Waayo intaa uu wakaaladda joogay, aniguna da Hargeysa ayuun baan joogay. Haluu ka soo bilaabay iyo halkuu maanta gaadhsiiyeyna wuu inooga warramay. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Institutionada kolley dee qof baa dhisa.
Kuushii yarayd baa loo xidhaya, kuushii yarayd, kuushii yarayd.
Qofkaasina wuxuu samaystaa team garbaha ku qaada markaasi yoolka ama targetka uu institutionku leeyahay. Markii aynu iminka inaan xafladda iskugu iman ka hor, Maxamed wuxuu na soo mariyey departmentska ama qaybaha kala duwan ee wakaaladda. Runtii aad bay u dhisan tahay. Aniguna waxaan ballan qaadayaa un inaan halkaa kasii wadi doono uu Maxamed ku joojiyey, waayo waxaan kasoo shaqeeyey ugu dambeeyey institution la nature ah ama isku dabeecad yihiin 80% wax ku dhow institutionkan uu Maxamed hogaaminayey, kaasoo ahaa laydhkii biyo utility. Utilityguna isku meel, isku shaqo ayuu leeyahay. Wuxuu ka wada bilaabmaa power station, waxaanu ka wada dhammaadaa distribution. Marka waa wax isku mid ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Maxamed halkuu ku joojiyey inaanaan hoos uga celin doonin, aniga iyo maareeye ku-xigeenka iyo tiimka kale ee uu Maxamed nagaga tegeyba. Laakiin si guud marka loo eego, Hargeysa waa magaalada ugu weyn Somaliland. 1.5 million baa ku nool. 1.5 million haddii loo qaybiyo oo la yidhaahdo lix qof ayaa guri kasta ku nool averagely, waxa weeyaan waa 208,000 oo guri bay noqonayaan. 208,000 oo guri ayay noqonayaan. 208,000 oo guri, Maxamed wuxuu tilmaamay inuu 14,000 oo macmiil ama 14,000 oo guri biyo ku jiraan ugu yimid. Iminkana uu mari dhowr iyo 20,000 ama 30,000 oo dhowdhow ay yihiin. Inta iminka loo diyaarinayo marka laga tago, 30,000 oo macmiil, 30,000 oo kaloo iminka la diyaarinaya laga tago, taa micnaheedu waxa weeye 14% ayaa labada kun iyo markaa 210-ka kun ee guri 14% ba ayaa biyo ka hela.
Balateeg.
Micnaheedu waxa weeyaan 85% ama 86% Dadkeenu biyaha biyo ma helayaan bay ka dhigan tahay, oo biyo ama booyad ba.
biyo ma haystaan. Somaalitid waa 35, 85% biyo ma haystaan. 14-kuna waa 14-ka qadeeyey dee ama kasii daba qadeeya. Waa Hargeysa. Wax alaale wax mood iyo noof ay lahaayeen halkaas isugu geeyeen.
Daabshideeda, talsomadeeda, turkiyadeeda, degedeeda, bulsooyadeeda, umaaradeeda, xarbiyadeeda, xafiisyadeeda, kuwa biyo la'aan waa rogmad. Hargeysa halkaas la taal caasimadayada. Haraad baa ku dilay oo bulacadaad ka dharagtaa, markaasaad meelahan la soo taagantay. Masaa waxaan safeeyaa biyaha ku yaala meel heble. Bal waxaad la imanaysaan eeg, bal waxaad dadka isla soo taagaysaan eeg, aydaan qajilayn inta qarsan isqarrin lahaydee ayaa weliba isa soo qaadqaadaysaa. Soomaali ma nihin, baasaboorkoodii baa ku socotaa. Soomaali ma nihin, magacoodii baa ku shaqaysanaysaa. Bariiska yaree loo geeyo ayaad tiraahdaa waa hurmaa inaga maqane. Halkana waxay la taagantihiin ma lihin. War munaafaqada iska daayo, dib u ashahaato, carruurtiina ka soo saara konteynerkaa ku xarayseen. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, been iyo brobaganda waa soo dhammaatay. Waxaanu eegan kara maahay wixii ka soo yaacayo, ka soo yaaca intaydaan baabiin oo ku guban aanu bahalkanin konteynerka intaanu idin moofayn. Soo yaaca oo dadkiin Amxaar baa u shaqaynaya, qalabka ugu khatarsan ee ku shaqaynaya Amxaar baa wada. Waxa dhacay kilarka Amxaarada, kilarka Amxaarada nin Ciisa oo dara wala oo Etoobiyaana ayaa shaqo ka helay. Baarlamaanka Amxaarkaa ka fadhiistay ee kilarka layihi siduu ninkan uga shaqeeya waa laga eriyey. Adiguna dadkaagiioo tuban oo yaqaana iminka soo qurba iyo meel ma joogno. Wallaahi qalabyada ugu khatarsan Soomaali baa wadda, inaa Etoobiyaan iyo qurun iyo qashaabiir iyo adigiibaa wax kasta garanayo dadkaagii ka ilaalinaya. Waayo waxaad doonaysaa inaad baahi ku disho, ku hoos yimaado. Dulli baa tahay qaayibay, dullinimada qaayibay oo magaciisa inuu baabiyo, Amxaarkana sarajoogka ku xaaraya, fadhiga uga kacaya oo saluud garanaya kii kula dhashay Soomaaliyeed aan uga kacayn fadhiga. Ma soconayso taas, waxaanu yeelayno aqbalaynana maaha. Inta qabyaalad ku maqantay, qabyaaladda waa miskiinada yare shanta ciyaala ku dayacay kii qabay alla calaama kayf googo baa laygu yidhi. Diiriya habaarra wixiisa halkaa la taagnaado oo raashinkii dhacay hayd ku miiso yaa miyir doorsama, kuwii kalena maqasada hayd ku qalqaleen oo xanuun aan ku hayn ha kugu sheegana ha kugu ridi yaa. Markaa saaka intaasay noorta Soomaaliya aan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay way soo gelaya saaka, wax allaale wax meeshaa yaalla ma jiro. 25, 21 Isaaq yahay, Isaaqii kalena dulman yahay, ummaddii kalena ay dulmeen. Bal idinku kala gura. Maya, madaxweynaha reerkiisa uma arko ninka Samaroon madaxweynaha reerkiisa. Xabad Hartiya waxay wala jeedeen aan garanay. Waxa laygu yidhi indha indhaa dhalay kan indha indha layaa soomaad arag eedde ciyaal fakinka ah, ciyaal Hargeysada ah kaasaa dhalay baa laygu yidhi. Markaasaa leeyahay Harti reer baa la harfayaa duraaya ay kala dhaqaaqeen. Ya reer Ceergamana waxaan leeyahay laydiin kala tegiye oo Harti idinka tegiye isku dhex cuna. Hebelkay Tuurwaa iyo Durxmiin iyo Basambuur iyo Qurun iyo Qashaabiirow, ila ummad ba idinku dhex jirtay idinkala wadwaday. Miroogaa Dhulbaante isku laaya, ila waynu saragnaaye. Dhulbaantana dhooshi qosay shaarwihiisiibuu miiqaya. Ya waqooyi bari ayuu alanka ka leeyahay. Ya halkaasay ku soconaysaa baasha. Bal markaa Maxamed Daarood Amxaar wadadee Amxaaraday ka jecel yahay, Amxaar baa iga xiga sokogoysiima. Ya nin Etoobiyaan oo lacag yaroo wanaagsan baanu siinaa bishii 700 ya dabadeedii walaan isugu sheekaynayna. Ya maalin ma shaqeeyo, lacag ma iska qaataa. Ya lacagta laga soo guray saa guryahooda ayaa ninka Amxaarkaa lagu biiliya. Boqolkiiba buu yidhi 14 markii sabeene loo rogay ayaa biyo hela, iyaguna silic iyo saxariir ku hela. Dee balaan Sac Gabiley eegno. Sac Gabiley muxuu yidhi? Sawdka hore muxuu yidhi? Sac Gabiley baa inooga warramaya madaxtooyadii.
Runta meesha taal waxa weeye, ma jiro ciidan Ciise ah oo maanta Guban State ku dhawaaqaya. Ma jiro ciidan Ciise ah oo maanta Somaliland ka soo horjeeda. Waddankii deegaanka deganaa sidaas la mid ah jabhad Gadabuursiyo Somaliland ka soo horjeeda ma jirto. Jabhad Gadabuursiyo Kililka Shanaad ka timaadaana ma jirto.
Wax dilkooda lagu xalaashadaana ma jiro, laakiin Gadabuursi mid baa u qarsoonoo dhul baa ka lumay, dhul ayaa ka lumoo. Haddii tallaalka carruurta meel laga hadlayo, Salal iyo Awdal iyo Gabiley. Haddii gudniin fircooni laga hadlayo, Salal iyo Awdal iyo Gabiley. Siyaasi.
Eeg, ninkan meel bay taabteen Samaroonta, moogtay markay Gabiile galeem gareeyeen. Dee inaadan miyaanay degin? Bal sac Gabiileyo, Amxaar baa tahay. Sac Gabiileyan dhegaysanayso.
Ama ninka dambe in Gebile ka maqalo, wallaahi bilaahi tallaahi waa la isdilaya.
Maarta.
Aamuska iyagii waxaabuu ka dhigay magaalo ay leeyihiin buu ka dhigayba. In badan baan ka xishoodanay. Gabiley dambe ma odhan karo nin Samaroona meel ka hadla. Intaadu ha ku qaato. Waa abtiyaashay, in badan baan ka aamusnayn. Maxamed Abiib markay ka dhigan herios geesi, Maydhana markay geesi ka dhigan, madaxweyne ku-xigeenka markuu noo aamusay uu kala qaban kari laayay beelihii galbeedka, Ceerigaamana dadka uu ku xidhxidhayo, Gebilina uu shaqaale Samaroona u doonayo, maxaa sow ma arkayno isha dalab leh? Ma maqli karo Gebile nin Gadabuursiyoho kale.
Wuu geriraya.
Xaflad.
Wallahi.
Been fakatay run baa la moodaa baa layidhi. Xishoodka iyagii war ha iska idhaahdaan taanu hayne, wax la qaadan karaya maaha. Ma yeelayno in xaflad kasta laga idhaahdo Gebile iyo Awdal iyo Salel. Salelna cid baa le, Gebileyna cid baa leh, adiguna meel baad leedahay. Marka haddaan taa waayo, waxaan doonaa samaynayaa wey Gadabuurs. Taana waxba abtiyaashay kuma helayaan. Waxaan leeyahay nabadda u soo noqda, runta qaayiba, meel la cideedi kama lehee. Iskulaalka aad isku laalaysaan shalay bay lahaayeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kana Awdal iyo Salal iyo Gabil. Waa miyadaan Ilaahay ka baqaynooda xishoonin? Halkeed nagu wadaan marka annaga cirka ma soconayso taas.
Cirka saaris qabo.
Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay
Waxaan idinkaa bilaabay.
Beesha Ciise.
Waxaan idinkaa bilaabay qabyaaladda iyo qurunka iyo qoqobka iyo cudfada aan laydinla noolaan karin. Idinkaa bilaabay. Adkaysta, adkaysta. Kii lagaa helay buu yidhi ma lagugu horay. Waxay idinku aad dadka barteen yaa laydinla soo baxay. Yaa marka inaad ka xanaaqda maaha. Gabiilay way degaan, Samaroon way degtaa. Waxba sac Gabiilayow ha ooyin. Amxaar baa tahay adigu, dadkii gaala ka hadhkii baa tahay. Waayo nina hooyadiisa abtayaashayna waad leedahay. Ninka hooyadii dilay ee hanaqiya wadnaha jaray ee habarkale harkawsigo, taasi waa haliga weyn buushi. Nin hooyadiisa timaa u haysta ma aha. Waayo iyo midaynan soo jiiday wey oo kuu sheegaya ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka wareeya, Cabdiida.
Ciise.
Iyo midaynani soo jiiday.
siyaas
Ya marka haddaad ilma xalaal tahay, abtiyaashaa sidaa ulamaad hadasheen. Abtiyaashaa iyo adeeradaa waxaad raaci lahayd abtiyaasha. Ya bal Ilaahay baan isku dha nin waliba hooyadii buu tima haystaa. Dee maxaan sac Gabiile ka caadaya? Kii shuwalada iyo dhegadhegaa xidhnaa baanu aragnay. Waa same. Waxani waa yacni damiirkii baa dhintay, dadkii baa dhintay. Ya mid baa wuxuu ka sheekeeyey Soomaaliya oo uu ka sheekeeyey sida dadka loo baabi'iyo. Wuxuu yidhi adaan xabad qaadan, xabadba adaan qaadan, yaad ummadda qulubtooda degi kartaa. Wuxuu yidhi generation baa la qabsadaa. Matalan generationka iminka kacaya markaad madaxa ka qabsato kuwa waaweyn ee aad iskuulka ugu dhigto, ee aad ka culturekoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii aad ka bedeshay, aad wax ku abuurto, waxaasoo la kacaya. Marka generationkaasoo dhami adiga fikradaadii hadda adigii maaha, laakiin se fikraddii wixii aad macluumaadkii aad ku shubatay buu ku shaqaynaya. Xabad baa umaad qaadan.
Saleebaan Yuhuud mujrimkaahi, Korandhakhle, Cabdilaahi Daraawa, noocaasi waxay ku abuurteen wixii dee ay caadiga ahaana way dileen, ee salamtii caadiga ahayd oo koonku daafadaha cuna wixii hadhayna waxay ku abuureen nacayb ummadda ay hooyadooda iyo aabbahooda. Haddana waxaad arkaysaa isagoo mid Soomaaliya baryaya. Waariyaahay dadkani dadka nabcayd miyaan ahayn? Aniga layma dhigin dee wax qof aan necebahay waxba ma weydiisto, ciddu doona ha ahaado. Walaalkay haddaan ana hadday iga sii baxayso halo ma odhanayo. Hadda waa kii aan wada dhalannay, iyaguse ma nihinna wuu ku leeyahy Soomaalinimo igu soo caawiya na halka loo taaganyay iyomaan qaraa waaye. Isaaqu bal adigu eega, Isaaq dhibaata haysto ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya bay idhahda oo soodigan ka cararay aan ahayn Soomaali ololeeyo ka soo yaaca container ila marka dhibaatatii Soomaali ahaan baa wax ku doontaan aniga xafiiskaa Soomaaliya ya markaasay mid Hawiyaa doonanayaan, mid Daarooda doonanayaan oo xafiiskan ila Soomaalinimo aniga markaa caynkan iyo caynkan. Halkan waxay ka furteen wax ay yidhahdaan waa community been oo beena. Markaasaa si kastaba way yeeleen, si kastaba waa separate Somaliland baa nala yidhahda. Beri baanu ismaagnay, 60kii baan la cararay. Bal beentaa sheegay, 60kiina tuug baad ahayd, idinkaa kala dhuumanayay, tuug kala dhuumanaysa oo u kala dhuumanaysa Xamar oo sidaa imika ay waxba aan isugu ogolayn, yaa idin waxba isugu ogolayn u kala yaacaysi. Annaga markaasa Hawiyaha Daaroodka u kala dhuumanaysa. Beenta dadka ha laga daayo, ha laga daayo beenta dadka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii laysku taabto Ina Afdiinle, ninkaa quudiya Ina Afdiinle, anigu waxaan ku jecelahay ninkaa qaadwale Ina Afdiinle Cidagale Burco maali reer qof qura ugama dhigo, reer qura Habar Jeclo meeshiisa maalinba mid aan qadayn buu fadhiisiiyaa oo wakiil ka dhigtaa. Cidda kastaba ha ahaato, Cibraan ha ahaato, Sambuur ha ahaato, Redyonis ha ahaato, Axmed Faarax ha ahaato, Daahir ha ahaato, Solomadow ha ahaato, been idiin sheegi may reerdooda cid allaale ciddii uu isagu uu doonayo reer qura uma daayo. Ee sanad markuu kaasi qadeeyo, adigu qadayse, mid kaloo aan qadayn buu keenaa. Abaaraha wuu ka qayb galaa. Mudux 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 lacagta uu ku bixiyey ololihiisii, markaasaa la doonaya in baad laga qaado. Waddankani waa Etoobiya, waa ku dawaqaysaa, waa ku dawaqaysaan wallah. Kililka Shanaad wuxuu u qabtay wallahi waa lagu dawaqaya kan. Markaa miroogiinan iyo ciidahan iyo garweyntan iyo waxay sareeriyadeeni badiyaha ninkaa badihiisa laga baxo. Anigu run baan idiin sheegaya, Hargeysa wallahi waa uuray noqonaysaa, uuro. Markaa saaka waxaan la yaabay oo aan la fajacay oo aan la amakaagay gaadhiga ugu khatarsan, qalabka ugu khatarsan Amxaar baa ka mas-uula wataa Hargeysa haddaba. Ya Amxaar dadka la murmayow intaasaa ku simantii Etoobiyaan ahoo lacag wanaagsan cid kale oo kaxayn kartaa. Bal beentu sheegaya way waa laga ilaalinaya nin Isaaqi inuu ka qadeeyo intuu kaxeeyo, waana wad halkaasi ka buuxaan. Yaa loo sheekaynaya ya. Marka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.